Intaas dhammaynay ayaan wasiirka iyo guddoomiyaha la soo xidhiidhnay, heshiiskayga u sheegnay, waana la lafa guray. Halkaasaa markaa maanta in cid walba maaragtay aan lagala kala safanne laisu jijiido.
Markay la yimaadeen iyo awaamir culus oo ay wasaaraddu runtii saartay.
Dee waxaana loo heshiiyey in laga shaqeeyo magaalada iyo waajibaadka in la qabto. Dee looma shaqeeyo in magaalada loo heshiiyo.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo afjaray khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey golaha deegaanka degmada Burco, khilaafkaas oo salka ku hayay kala riixashada kursiga maayirnimo. Waxaana habeenadii u dambeeyey magaalada Burco ka socday shirar gaargaar ah oo ay gelayeen golayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Wasiirka dowladaha hoose iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa si weyn uga shaqeeyey in lasoo afjaray khilaafkaasi. Kulan ay maanta isugu yimaadeen golaha deegaanka ee degmada Burco ay wehelinayaan wasiirka dowladaha hoose iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax iyo wasiirka dowladaha hoose Xasan Macalin, iyagoona sheegay in lasoo gabagabeeyey khilaafkaasi muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey golaha deegaanka degmada Burco.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, khilaaf baa jiray golaha deegaanka oo aad dowladdu iyo shacabkaba ka warhayay. Falilah alxamdu, halkan waxaan bushaare uga marinaynaa bulshada reer Burco iyo Somalilandba in lagu heshiiyey arrintaas, arrintaana ay xildhibaanadu ka shaqeeyeen, si wanaagsan uga shaqeeyeen, iska shaafiyeen, si wanaagsan maaragtay ay u dhameeyeen. Marka labaadna wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka oo iyaguna nagu garab taagnaa oo nala joogay oo aan nagaga tegin ilaa aan dhameynaynay, iyagana waan ugu maaragtay mahadnaqaynaa, abaalna waa ugu haynaa. Waxaan saalan ka sheegayaa maanta in laisla jaan qaaday, qalbi wanaag lagu heshiiyey, nin kasta wax tabanayay iyo nin kas mataqaana ka tabanayay kii kaleba ay ku heshiinay danta caamkaa iyo tadegmada gacmaha laysu qabsaday. Markii aanu intaas dhammaynay ayaan wasiirka iyo guddoomiyaha la soo xidhiidhnay, heshiiskayga u sheegnay, waana la lafa guray. Halkaasaa markaa maanta aanu fariintaas isugu nimi, iyaguna way odhan doonaan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh ee gartay dee mas-uuliyadda intaan leeg ee culeyskaa naga dulqaaday. Annagu markaan xitaa ay shirayeen fulin ahaan lamaanaan joogin. Waxaan u mahadnaqayaa 100% niman odayaalaho aada isaga xilsaaray oo uu Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ka mid yihiin. Labadooda waxaan usoo xushay aad bay u dadaalayeen, iyagoo aad og tihiin in ay maaragtay kuraasida laga riixday oo ay maaragtay howlaha iyo cunfiga ay leedahay la garanayo. Ilaahay haddana abaal ha ka siiyo, abaalka jannaa ka yeelo. Waana mas-uuliyaddii ay qaadeen markay dhaarinayeen ee ahayd isu jijiid iyo in cid walba maaragtay aan lagala kala safanne isu jijiido. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mar labaad iyo saddexaad naga fiirsaan.
Halkan maanta waxaa loo wada dhaqaaqay sidii Burco horumarkeeda looga wada shaqeyn lahaa. Dowladda hayse waa rukni weyn oo ah xildhibaanadii deegaanku doortay, howlaha inoo hayaana waa ogeydeen. Tii uun in la derdergeliyo, khilaafaadkii dhexdooda soo galayna ay soo dhammaysteen. Markay la yimaadeen iyo awaamir culus oo ay wasaaraddu runtii saartay, waxaa ka soo baxay natiijada aa arkaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqaynayno iyadoo la ilaalinayo sharciga dalka, waajibaadka cid waliba leedahay. Waxa weeyaan khilaaf waxba ma taro, khilaafka halkaasuu kusoo dhammaaday. Inaynu u dhaqaaqno sidii magaalada wax loogu qaban lahaa, sidii dhaqaalaheeda loo ururin lahaa, sidaynu horumar midaysan xukuumadda sare iyo ta dhexe haddaan la iskaabin runtii waxba lama qaban karaayo. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynay heshiiskooda iyo turxaansaarkoodii oo runtii wasiirkuna uu uga soo hadhay wafdiga oo madaxweynuhu igmaday inuu howlaha Burco ku hadhsan dhammaystiro. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqayaa golaha deegaanka oo garowsaday hawsha ay u hayaan ummadda u hayaan iyo inay wada shaqayntu ka muhiimsan tahay khilaafka oo aynu u wada dhaqaaqno sidii Aynu baahiyaadka badan ayna hor yaalla.
Odayaasha iyagaan isu diray, iyagaa soo heshiiyey deegaanka, golaha deegaanka iyagaa go'aamada soo qaatay. Anaa intay iska soo qaateen in baan la ogolaanay. Heshiis dee weyna way galeen runtii, oo dee qodobo leh ay wada saxeexeen oo ay annana aanu dee kala joognay. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Markii dee ay isu yimaadeen waana u dhan yihiin. Hal ninoo maqan oo dibadda ku maqan unbaa ka maqan. 12-ka xubnada kale hawshooda joogaan waa u dhan yihiin, nina kama tegin oo kama maanta meel u baa la taagi maaye. Dee waxaana loo heshiiyey in laga shaqeeyo magaalada iyo waajibaadka in la qabto. Dee looma shaqeeyo in magaalada loo heshiiyo. Waxay u heshiiyeen inay magaalada dhaqaajiyaan, hawsheedii ay u xil saaraayeen, loo doortay, shuruucdu qorayso, qolo walba shuruucda intay kuleeyihiin oo ka mid ah golaha deegaanka. Qoloba inbay ku leedahay, maayirku inbuu leeyahay, maayir ku-xigeenka, xogayaha, guddida joogtada, guddiyada qaybaha madaxda iyo goloweynaha, intuba waajibaad baa xeerku siinayaa. Marka qolo walba waajibaadkeedii halkay ka lahayd ay ka qaadato oo ninaan wixiisa la qaadan, dabeedna saa lagu wada shaqeeyo. Waxa ay u heshiiyeen in ay Burco u shaqeeyaan, oo Burco waa loo soo jeestay, dowladda dhexe hawlo weyn bay ka qabatay, dadweynahana waa la abaabulayaa, waxaa loo abaabulayaa iyana horumar haddii Alla ka dhigo. Markaa dowladdii hoose dee waa dowladdii loo doortay meesha degmada Burco, raggii loo doortay weeye, la'aantooda waxma socon maayaan. Waxay markaa ku ay maanta heshiiska halkaa ka dhacayay uu yahay iyo isumaatinka iyo soo ururidaas. Markii hore waxa la isku khilaafay dee howlaha meesha yeelun bay ahaayeen in si loo wada shaqeeyo, qof walba sharciga halku ku lahaa wadaanta.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.